Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin haweenweynaha Kulmiye. Maanta waxaa noo sharafa anigii wasiirada ila socdaba inaanu nimaadno xisbigii Kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Walaalayaal, waxaynu ognahay dhibtii idinka soo gaadhay doorashada iyo hawsha u marteen dumar ahaan inay ahayd tii ugu badnayd, markhaati baanu ka nahay. Haddana su-aal kale haddaanu weydiisaan oo tidhaahdaan waa yahaye mansabyadii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu yar oo labadaasi mees qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay duruufta dalkeenu maraya iyo dhaqankeenna iyo garaadka dadkeenna inta badani saynu maanta u dhaqanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha ololayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan. Marka manaasibta dowladda la qaybinayana habluhu aanay wax badan helin. Waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada meelay joogtaba. Maxaa marka manaasibta la qaadanayo dumarka xagga dambe loo mariyaa? Waa su-aal taalla oo weli la isla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay. Waynu ognahay xagga islaamka haddii laga eego dowladaha dadka muslimka ugu badani ku nool yihiin ay ka mid tahay Bakistan, waxa had iyo jeer ay ka mid tahay Bangaladesh, mar walba inta badan waxaa ka ra-iisul wasaare oo dalka hogaamiya haween. Markaa diin ahaan marka halkaa ka eegto, dee diinteenu dumarka may reebin. Waxaa iska rabgala marar badan dhaqamada dadka oo siyaasadda ka xoog weynaada, dhaqamada dadka oo ilbaxnimada iyo sayniska iyo horumarka ka hor yimaada. May fogeyn oo ilaa 170 sano ama 8 sano ka hor bay ahayd markii lalahaa haddii iskuullada la galo waa la gaaloobayaaye yaan inamada la geyn. 1951kii bay ahayd markii la yidhi jaamacad ha laga dhisay weyn oo geeska Afrika ah magaalada Sheekh ee Somaliland, dadkii markaa joogay diideen ay yidhaahdeen inamada naga gaaloobaye naga daaya, Kharduum baa laga dhisay. Taasi waxay kaliftay inay maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed Kharduum u maraan tahriib si ay tacliin ugu helaan. 60kii iyo 59kii bay ahayd markii lalahaa ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ibtiloobaysa soomo ee ay khalad ba ahayd in iskuul la geeya. Way nool yihiin hablihii ugu horreeyey ee iskuula qoray, xataa inankii ugu horreeyey iskuula qoray baa nool, number one Cali Qaadi weli uu nool yahay. Qof iskuula geeya isagaa ugu horreeyey, hablihiina way nool yihiin ugu horreeyey ee iskuul la dhigo. Adnadana kamid ah oo halkan iskuulkooda fura la geeyey Jabuuti. Markaa marbay dhaqamada iyo fahamka dadka iyo siday maskaxa dadka u samaysan tahay ay dhib badan tahay. Mashaakilka dhaqan ama attitude-ka maskaxdeenu siday maanta u fikiraysa bulshadeena ma aha ta dumarka hortaagan inay siyaasiyaan horu maraan. Dalkoo dhan bay hortaagantay. Halkan campaign baynu gallay, waa guntatay haddaad Kulmiye tihiin, shacabweynaha Kulmiye o dhan wuu guntaday, madaxweynea la doortay, Siiraanyaa la doortay, anaa ku xigay, waa tii oo socoto uun ololihii Kulmiye. Kolkaa waxa weeye madaxweynaha la doortay maxaa laga rabay? Su-aashaa lafteeda iyo kala dooran doonaba waa la isweydiiyaa, maxaa laga rabaa? Dad badan waxay ugu eg tahay madaxweynaha aan doortay, dowladda aan doortay waa inaan anigu dheefela qof ahaan. Haa, waad heshay, xaq baad u leedahay, waa tacabtay. Haddaba dheeftii aan isla eegno, dheefta leelayaa maxay tahay? Hadday dheeftu noqoto mid qof qof gaara u gaadho, dalka loo socon maayo. Dalalka habsaamay haddii qofku u tirsan dheefta, aniga waan soo halgamay, Kulmiye maalintii la bilaabay ayaa joogay, maalinba 4 kilomitir baan halka usheesa kasoo lugeeyaa, caafimaadkayga waa ku xumaaday, shantaydii carruuraha jaamacaddan dalka kaga saaray, midna shaqa ma hayo, anigu wax dheefa Kulmiye kuma hayo, maalma soo kacbaa laleeyahay. Waad damqanaysaa, wallahi waa run, qofkaas malaa xaq usaa uleeyahay gabadhaas. Laakiin tukalaa la dhigaya, waad halgantay, saddex madaxweynaad dooratay, tacabkaagii baad gelisay, tacabkaagii wax ma kaa soo gaadheen?
Haddaan si kale u dhigo, haa, way kaa soo gaadhay. Shantaa carruur jaamacad ka soo saartay, waxaad ku soo saartay nabadgelyada ka jirta dalka. Nabadgelyada yaa abuuray? Nabadgelyada waxaa abuuray dowladdii aad dhistay. Dowladdu kow, maxaad madaxweyne u dooranaysaa? Maxaynu u halgamaynaa? Dadka aada xukunka u dhigtay, madaxweynuhu ka mid yahay, wasiiradu ka mid yahay, ee xisbigu ka mid yahay, oo arka caqliga dowladdu ay ku shaqayn doonto dejinaya, waxa kow ka ah inuu dalku nabad ahaado, uu gudihiisana nabad ka ahaado, cadowgana nabad ka ahaado. Haddii kale iskuula tegi maayo, jaamacadda laga bixi maayo, shaqana la doonan maayo, la xaragoon maayo, wadaadna kitaab intuu soo qaato masaajidka akhri maayo haddaan nabadda la taagin. Kow way waajibka hore waa. Markaa waxaad isweydiinaysaa markaad ku dhibaysa aragto, war waxma la hayaa? Tii guud waxba iga soo gaadhay. Dowladdu maxay qabatay? Howlaha dowladda laga sugaya way fara badan yihiin, mana wada qaban karto. Waxaanay wada qaban lahayd tii oo dhammaan laysla wada fahamsanyay dowladda maxaynu ka doonaya. Laba, nabaddaa gudaha haddii la helo, tii cadowga haddii laga nabad galay oo dad Ilaahay u diray uuna hayaan, tii gudaheennana waa in la helaa. Dee nabad gudaheenna, xaafad kasta jaarka markuu ciyaalkii islaayo, stationkii kala furaayay, hadday magaalooyin islaayaan, hadday degmooyin islaayaan, hadday beelo isku dhacaan, dowladda waajibkeedu waxa weeye inay dadkii nabad ku hayso meel walba, tuulo walba. Gurigaaga waana nabad ku seexataa, dowladda ka mas-uula. Markaa dowladdu waxay la halganta waxa badan horta inay nabadgelyo, hadda mise biyaad cabto, hadda mise tacliin aada qaato, hadda mise shaqadu, horta waa inaad nabad ku seexato, soo toosaabaa muhiim adiga carruurtaada. Waxay noo dhibaatada inaga haysata nabadgelyada. Dumarkoo qura maaha taan doonaya inaan fahamsiiyo oo xaqii ay u lahaayeen inay tala dal ka qayb galaan dhaqan ahaan weli way hor taagan yihiin. Waxaa la mid a dadkeennu intiisa badani dowladnimada ma fahamsan tahay mise way ka hor imanaysaa? Dhammaan dowladda uu jecel dadku, ka reer miyiga geela raaca, ka beerta fala, ka doonida saaran, ka suuqa jooga, ka birta tumaaya, ka mutacalimka ee qurbaha jooga ee jaamacada waaweyn ka soo baxay, ka kabaha to, nin waliba dowladnimadu jecel. Waayo muu arag qofka Somalilander dowlad markuu dhinto carruurtiisa kafaalo qaata, dowlad markuu dhinto isaga aasisa, dowlad markuu gawbo isaga wax siisa, dowlad au kaga maarma reerka muu aragtee. Geeska Afrikaa kaga dhici waa waddo aynu higsanayno fog. Marka qofkii haddii aanu haynin dowladaha kuwayna dhoofa iyagoona aada wax des waxay idhahdaan Kanadaan ka imid oo waa meesha adduunka ku nool wanaagsanoo dowladda waxba kafaalo qaata. Waar waxaa way soo mareen, ma gaarsiiye, ma gaarsiinaa mise kuwaas ma dhahna waa wanaagsan, halkan fadhinaa baa taala. Markaa dadku la yaab ma laha marxaladaha aynu marayno hadduu intiisa ku dhinta reerkiisa oo waliba sii sarrif maayo, sii sarrif maayo, sii sarrif maayo. Laakiin qolada xisbiga ah iyo inta dowladda hayseen la hormariyey, ila dad bayna sugaayeen. Habluhu iyagaa yidhi Kulmiya, annagaa xisbiga Kulmiya. Oo xisbigu muxuu yahay? Waa dad isu tagayo dowladda wanaagsan dhisaaya oo idin horumarinaya. Innagaa balantaa gallay, macid baana gelsiisay, macid baana soo doortay, soo ma? Halkan lacag maydaan iman, shirkad maaha macaash ka qaataan, dhibaata u timaadeen. Laakiin waanu isxil saarnaa. Waxaanu nidhi haddaanu Kulmiyo nahay, waxaanu nahay dad gobolladoo dhana oo Somaliland darasa oo doonaya inaynu dhisno dalkeenna. Oo maxaynu u dhisaynaa? Waxaynu wada leenahay oo ina wada anfaca oo dowladda oo dhibaatadan kala qoqobkaa inaga saartaa baynu u wada soconaa baynu nidhi. Tii way hawl badan tahay, way hawl badan tahay. Dhaqankaa ka hor imanaya, duruufaha ka hor imanaya, dhaqaala ka hor imanaya. Iminka labadii sano u dambeeyey dowladda dhisnayd waxaynu la halgamaynay oo waktiga intiisa badan ku baxday oo saxa oo xooggeennu ku baxay oo timekeennu ku baxay in dadkeena aynu is ogoleysiino colaadda dhexdooda ah, deegaamada isku dhacooda. Waxay u baahan tahay in aynu dalka marka la isdoorto qofka iyo dowladdan doonayna aynu si ballaaran u wada fikirno. Ee taabashada qof ahaaneed haddii ay kugu dhigto ood soo eegto, waxaad ka hadhaysaa geedigii tawanaysaay. Anoo dafina waxaa qabateen, anoo ogol inaydaan dheef badan ka qaadan dad dumarka tihi, laakiin haddana waxaad Ilaahay ku madsaa tacabkiinii. Maanta dalku xuduudihiisa oo dhanba waa nabad oo cadow lagama baqayo soo weeraro ciidan baa hortaagan. Waxaa kaloo nabada juhdigiinni iyo tacabkiinnii In degmo kasta iyo gobol kastoo dalka kamida laga doonay nabad, dadka walaalaha wadiya khilaafaadkooda in la xalliyo oo dadkii la is ogolaysiiyo oo waxyaalaha yaryar ee aada u gaabanaya isku dilayaan ee dhiig ku daadanaya in laga saaro oo la koriyo la walaalayaal, inagoo gacmaha is qabsano oo midoobno is aamino mooye midkeena meel gaari maayo. Fariintaasoo Kulmiyana faray oo tii aanu qaadnay doorasho kale ah inaanu dadka gaarsiino ayaa iyadana lagu hawshanay, iyana guul laga gaaro. Waxaa kaloo guul laga gaaro oo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isugu timi iyo mid horumarka neceb har iyo habeen in loo heylo yahay oo dad Ilaahay dalka jeclaysiiya ay ka shaqaynayaan oo ah fariintii xisbiguna faray ee layidhi dalkaynu hogaaminaynaa. Ilamayna odhan inagu intan waxlaanu qaadana aynu dalka isku ilaalina dhammaantii nabadiisa. Taasaa lagu fognaa tacabkiinii oo gaadhay oo qayb ka heshay. Intaa waxaa ka sii culus oo tacabkiini galay halkan markii aynu doorashooyinka galaynay, dimuqraadiyadoo inagu cusub, doorashooyinka inagu cusub, waanu darjiinay xisbiyada haddii layahay waana darjiinay. Waa in dhaqan inaan aqoon baa dhacay. Markii microphone la qaatay tarsiga waxaanu u qaadanay cay iyo colaad iyo dadkoo la isu bahargeliyo beenka xanaftiisii oo si aan ilbaxnimo ahayn loo adeegsaday. Waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddaynu Kulmiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogay ka waddan joogaa walaalka, aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto, aynu ka tartanno sida inta shax loo wada ciyaaro loo aynu faraboolka la ysaga tiro. Yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xadgudubaan leeyahay. Waayo aragtaan aan ka qaadanaysa soo socoto. Taa waxaan kaga jawaabayaa su-aasha la isweydiinaya ah, annagu haddaanu dumarka nahay maalinta bacadka ee doorashada waana loo yeedhaa, marka la tagana waa lala jeedsaa. Waxaan leeyahay dowladda Kulmiye ee kasoo bilaabanta 2010kii ee 9-ka sanood dalka wadda iyo dowladihii kale ka horreeyeyba, dowladuhu waxay qabtaan oo u dadaalayaan qaybta u badan iyaga waxu tartaa waa dumarka. Waayo dumarku nabadda iyagaa ugu jecel, waayo colaadaha iyagaa ugu nugul. Waxaynu u baahannahay tallaabooyin dhowra. Haddii aan la isla fahmin dadka wax wadaleh, dee waxba hore u socon maaya. Dadka wadalehi waa inay isugu tagaan in la helo iskuul wanaagsan. Dhaqaala loo baahan yahay. Dhaqaale yaa abuuraya? Xoog iyo muruq. Maxaa abuuraya? Caqli. Haddii dadkii xoogga abuuri lahaa inana qayilayso, haddii inantiina waktigeedii inta badan aanay ogolan bayna dhidido habluhu oy tacbaan oo ay u qabaan dumar hawl ma qabtaan, arrinta iskuul geeyaan mooyaane. Bini aadmu wuxuu lagu maray waa tacab. Tacabkana inaynu isfarraa baa waajiba. Ka saddexaad waa dhaqaalaha intiisa badan waxaa haya dadka shicibka ah, waayo waxaan ku noolnahay suuq xora. Kaa dhaqaalahaya haddaanu dadkiisa u turin, haddaanu dowladdiisa u turin, haddaan dhaqaalaha dadka uu ka helay aanu qaybtooda kusoo celin oo isna uu yidhaa dantaa xugubso, dee meel gaari mayo. Taa lafteeda in la isbaro oo la isla ogolaado oo caqliya la isu qanciyo ayaa iyana meesha ku jirta, oo iyana waxay ku jiraa marxalad barashaa lafteedu, taa lafteeda. Oo iminka ninka lacag helaa waa xaajiga, markaa waxa laga helaa laba canaananba. Si aynu taa u gaadhno onu cisbitaal wanaagsan u helno oo aynu waddo wanaagsan u helno, aynu arday wanaagsan u helno, waa inaynu maskaxda ka heshinaa iyo maanka ka taajirka, ka faqiirka, gabadha, dhalinyarada, odayga. Haddaynu halkaa gaari weyno inteed badan israaci inta badan haddii halkaasu raaci weydo meel ku gaari mayno. Hay-ad baa caawinaysa iyo cid baan mucaawino ka sugaayo oo laga soo gurmanaya. Walaalayaal, waxaan xusuusinayaa abaaraa dhacay 3 sano ka hor. Dadkii abaar ku dhaceen meelaa la dejiyey, bacaa loo dhisay. Waanu isku afgaran kara laanahay dad badan. Aniga waxaa jira hay-adina waanu idin soo gurmanaynaa, wax yar bay siyaa bishii oo ha dhiman oo ha noolaana. Xoolo looma dhiqin oo tacab biyo ku noqon maayo, farsamo lama barin oo shaqaysan maayo, meel looma dhiqin. Waa jaha waran kale dhaqan inaan aqoon. Waa lagu baxa. Intaa waxaan kaga baxayaa su-aashii aynu isku lahayn. Madaxweyne ku doorana kii hore Siilaanyana doorana, dowladda Kulmiye 9 bay maraysaa. Suga ubaana lahaa maalinta foodkana waa lagu soo noqday, maxaana loo qabtay? Wax aanu qof qofkii soo gaadho wada gaadho dalka waanu kari weyna, tii guud baanu rafanay aanu ilaalinaa, iyadana qaybteedii soo gaadhay.
Maanta doorashaa imanaysa. Doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmaha dambe dhaafteen inaan nagu dhaafin, waayo haddaynu doonayno inuu dalku horumaro, ubadkeena aynu uga taagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka dambe, mustaqbalka dambe wixii bini aadmigu tijaabiye lasoo maray baynu maraynaa. Meel cusub oo gaaban kaga boodi kari mayno. Taasina waxay tahay in tala dalka la wadaago. Oo maxaa tala dalka lagu wadaagaya? Waxaa lagu wadaagayaa shantii sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadii dhacdo. Haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo, intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo, lagu heshiin maayo, dowlad ku noqon mayno, waynu isku qabsanaynaa, dib baynu ugu dhacayna. Maanta tii baynu hortaala ma dhacayso. Dimuqraadi baan ahay, golahana dhaxal buu ku soconaya. Golaha guurtigu oo la doortay, kuwii madaweyn lagu doortay waa 40 sano dhadhow ayaa jooga. Inankiisii baa dhaxlay, kii labaad baa dhaxlay. Kumaynaan heshiin, halgankana umaynaan gelin in boqortooyo qofa la abuuro, qof qof dhaxla. Waa doorasha wax hore. Xilka mar baa lagu tijaabinaya, wuu bedelaya. Xilka kaayaana waa inu aqbala, waa khasab, lala kala xishoon maayo, la isugu turi maayo. Xilka dalka uu ka dhexeeyaa qofku waktigii loo dhiibo waa inu kusoo celiya. Shantaas sano doorano golayaasheen oo dhan, golaheenna baarlamaanka waa lala kala baqan maayo, lala kala xishoon maayo. 15 sano xaq looguma lihdin, shan baan idin dooran. Haddaa wax wanaagsan qabateen waa ku ammaanantihin, taarikh baa yeelanaysaa. Haddaydaa wax wanaagsan qaban oo la dhaliilta dhaliishaa leedihin, laakiin qaar kale la tijaabinaya. Dowladaha hoose waa la mid. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino, madaxweyneyaashu waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii la soo celiyo, si loogu tijaabiyo kolba qof wanaagsan oo aanay fawda dhicin, oo aanu isna kursiga ku muusanaabin, mid kalena ku raacin. Waayo kala dooranaya waa isku mid u diiday. Qof walba la tijaabinaya unoo maanta kolka la tijaabin baa la yaqaana maxaad ka tagtay. Waa qodob oo waktigoodii baa jooga. Labadaa golo waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Kow, golaha dowladaha hoosena waa la mid, waa saddex. Doorasho ku daa. Kolkaa doorashaynu gelaynaa, isla garanay doorashadaynu gelayna. Tii guurtana oo loo iyadana waa loo helay waddadii lagu dooranayay. Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranayno aynu isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya, waynu ognay kambeynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya oo la isugu tegi waayo oo tan laga dhiiban waayo, halkeenu baynu haddana unbay jooga cabashadii shalay dhaantay. Wallahi kuwii horaa la qaatay bilaash ba waay arag baxayn raggii wanaagsanaa, raggii halkaa ku jiray berigii bilaash baa lagu ciyaaray. Iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada, waxaan isla waafaqsannahay oo aynu kulmiyahaan isla ogolnahay, bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waar Kulmiyo dhexdiisa ergada soo socota, guddidii qabanqaabaduna walaa cidwa ka joogtaaye, waxay yeelaysaan hablahaas iyo naga cabanine. In badan baynu ka badsanay reeraha. Waxaa doontaan si hablaha waxaa loo dhilkaa loo buuxiyo hablaha. Waan leeyahay, waan isku raacsannahay, mana aha mid laydinku beernaxawsanayo. Horena Kulmiya wuu ahaa, waana ogol lahay habluhu inay ka mid yihiin dadka oy weliba ka dadaal badiyin wixii loo dhibo. Haddii wasaaradda dhibo, ragga way ka hawl badan yihiin, waanay ka khasaare yar yihiin. Shaqada haddii loo dhiibo dhakhtar, haddii laba dhakhtar kusoo galaan, kaylantaa jecesha oo ay ka naxariis baanta. Qodobka igu dambeeya ee dee aynu isla fulaha xantiisa waa lagu xariiraa, soo maa? Fulaha xantii ma moogee, waa lagu xariiraa. Madaxweynuhu dumarka waa necebyo, geed buu iskaga xiray, waa loo tagwaaya. Horta anaa ugu dhow, waxaad ii dhiibteen hawl, waxay ugu tirahdeen hawshaa fuli, dalka sharciga ku soo dabaal, sharci ku dhaq, maamulka dowladeed iyo qaab dowladeed dhis. Dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso, dariiqooda weliba ixtiraam loo ragga ka mudan baan mariya. Hablaha dowlad iyo xisbi ee hawshaa in loogu duudaa haddaan ixtiraami waayo oon uga wanaagsanaan waayo, waa khalad, waa qodob. Hablaha Wixii aan shaqo ahayn inaynu isku nimaadno ama xaqa u leeyihiin, waxaanu nahay dowladdii u horreysay tii Siilaanyo way socosay Kulmiye haddaanu nahay, annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabinetku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga in la siiyo. Weliba tii waa dhaafinay. Awal hore waxayd hablaha koota la siiya, waxaanu ku ihi koota ayaan la siinay, ha loo xidho 18 xubnood oo dhexdooda ku tartama oo dhiga, si aan loo odhaninba, si aan distooriya loo odhan distoorku ma ogola kooto ee wuxuu leeyahay muwaadiniintu way siman yihiin. Haa, muwaadiniintu way siman yihiin, laakiin waa dhaqankeenu awood badan buu kala siiyey xagga siyaasadda. Markaas 18 xubnood xisbi waliba gobollada saddex ha u reebo, saddexda hablood marka iyagu ha tartameen, heblaayo murashax, heblaayo, saddexdoodaa gooni loogu tirinaya. Marka codkii la tirinayo, namadii la tirinayo, hablin baa gaar loo tirinaya. Dhib male, sanduuq labaad male, kharash labaad male, meel labaad male, waa la tirinayaa. Saddexdii hablood say u kala tiro badan yihin baa usoo baxaya. Hawl male, sabab lagu diidan male. Waan idinku dheereeyo, waynu kala raagnay, ismanaanaan daafacayn, ilamanaan doodayne, waan idin xog warramayay. Waxaan kusoo koobayaa, alxamdulilah, dalku nabad buu joogaa, gudiyo dibadba waa nabad, Ilaahay roob buuna siiyey, barwaaqo. Doorashadii waynu tabaabeesheenaynaa. Waxaan isku dardaaraynaa in dalka dadka Somaliland wada leeyahay bariya galbeedba inaynu taa aamino, inaynu wax isku darsanno, inaynu iska dayna qoqoobka iyo xaafadda oon dalka wada gaarsiina meel sare, oo weliba qolada caasimaddu hormooda ka noqoto. Qolada caasimaddu ilaga caasimadda qaato magaalada noqdee, waa iyagaa lagu soo bato, lagu soo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.